Dagaalka degmada ka dhacay khasaare gooni ma jiro. Khawaarijtiyaa weerar isku dayday inay kusoo qaado deegaanka Masagawaay, waana la iska caabiyey. Dagaal adagay kala kulmeen, meydadkooda qaybo kamid a agabkooda waan haynaa. Cadowgana waa lagu yaqaanaa mar walba inuu dhagartiisa iyo meelaha mar walba isku dayo caadadiisa kamid eeday, kumana gaadnay, waana ka guuleysanay.
Dagaalka goormuu bilowday?
Dagaalku abaar wuxuu bilowday 10-kii iyo barkii ilaa nuska saac iyo meelahaasaan la isla gaaray.
Oo subaxnimo?
Oo subaxnimo.
Haye, marka waxaa la sheegayaa dhowr jiha in Masagawaay laga soo weeraray. Bal adigu xilligaas xaggee joogtay?
Xilligaas waxaan ku sugnaay hore, way naga soo weerareen, laakiin maadaama aan ciidamo aan haysan aad u adagoo tababar fiican qaba, saacidan aad u kala yaqaano ciidamada qaranka iyo deegaanka isugu jira, cadowgii soo ka bacdi waa ka guuleysanay, waana iska caawin.
Waayahay, nabadoonaha meesha lagu dilay ayaa la leeyahay oo qaarkood hurmuud u ahaa ee dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo. Bal magacyada nabadoonada haddii aad wax inooga sheegi karto.
Nabadoonada waxay ahaayeen dad nabadoonadii deegaanka ay ahaayeen, dad shacab ah oo guryahooda ku sugan ay ahaayeen. Marka la iska caabiyey dadka shacabka ay iyo maadaama ay caadadoodu tahay dhagartoodii kala kor degeen maahane, ciidamadu way iska caabiyeen.
Nabadoonada la dilay misey gaarayaan?
Waa laba nabadoon.
Haye, marka waxaa la sheegayaa ee dagaalka in gaadiid ay ku qabsadeen, sidoo kale waxay sheegteen muddo ay haysteen deegaanka Masagawaay. Arrimahaasi maxaa ka jira, guddoomiye?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan walaalkay. Meel ay qabsadeenna ma jirto, gaadiid ay naga qaateenna ma jirto. Iyagaa ka tegey hubkoodii iyo dhimashadoodii, dhaawacoodaan hayna.
Waaya guddoomiye, adigu waxaad ku magacaaban tahay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xilligan maxaa keenay in Masagawaay aada joogto?
Xoreyntay kamid tahay Masagawaay iyo Galcad waa isku mid. Meelaha cadow ka jiro inaan isla xoreyno mar walba, aan si aan u helno, dadku ay u helaan nabadgelyo buuxda. Waa shaqeyntaas naga dhexeysa ciidamada qaranka iyo annaga, saasaan howlgal guud ugu jiro.